Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war cusub ka soo saaray caabuqa coronaviruska, go'aanada ay dowladdu gaartay iyo xogaha cusub ee la helayo. Qodobada kale, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaad daawan doontaan rax ismidaamin la diyaariyey oo la fashiliyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda cabsi ay soo wajahday xarunta madaxtooyada uu ku shaqeeyo, ninka fulin lahaa qaraxaas ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya iyo halka uu ku wajahnaa. Kulanka Axmed Islaam Madoobe iyo brofesor caan ka ah gudaha Kenya oo hadda laga helayo warar dheeraada, talooyinka la siiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wixii laga fahamsanaa shirkaas ka dhacay Nairobi. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana shaqo joojin deg dega ayaa lagu sameeyey xilli beesha uu ka dhashay mas-uulkaas ay buuq ka keentay arrintaas iyo sida loo wajahay. Amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo awood in loo isticmaalo hadda la amrayo. Masaajidada Muqdisho iyo qaabka loo xiray war lama filaana ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka soo saartay. Kiisas hor leh oo caabuqa corona ayaa la diiwaan geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan caasimada dalka ee Xamar iyo xubin ka tirsan madaxda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo qirtay in COVID-19 uu ku dhacay. Qodobka dibaddana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin haynaa 26 ka tirsan ciidamada booliiska dalka Afghanistan ayaa lasoo tabinayaa in ay ku sumoobeen gobolka Lagman ee dalkaasi, oo la leeyahay raashin ama cabitaan ay cabeen ayaa ay ku sumoobeen. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikh waa 12-ka bisha Abriil sannada 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. 12-ka Abriil sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maalintan ayaa waxay tahay maalin ku weyn ciidamada milatariga Soomaaliya. Munaasabado ballaaran oo la sheegay in loo qorsheeyey xuska maalinta xoogga dalka aas-aaskooda ayaana hadda sidii aanan markii hore loo xusi jiray hadda loo xusi doonin. 60 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka ayaana kusoo aaday xilli cabsida cudurka corona uu saameyn taban ku yeeshay, mas-uuliyiinta dowladdana aysan iman karin goobaha isu imaatinada. Wasaaradda gaashaaniga ee Soomaaliya ayaa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in munaasabad kooban ay ka dhici doonto, islamarkaana ay saraakiisha intooda badan halkaasi tegi doonaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inta ay xukunka hayso in afar taliye ciidanka xoogga dalka ay soo mareen, taasoo ay ka dhigan tahay baa la yidhi in isbedbedelo badan ay yimaadeen, iyadoo hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado ka hor soo saaray qoraal uu kaga hadlayo caabuqa corona iyo weliba saameyntiisa. Madaxweynaha qaranka ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortaga cudurka uu yahay xalka ugu habboon, sida uu yidhi. Ka dowlad ahaan waxa aynu nahay dal hadda soo kabanaya dhinac kasta, dhaqaalaha iyo weliba adeegyada caafimaadka ma gaarsiisanaa heerka aan dadkeenna ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aynu ku wajahno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahay, waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, hogaamiyaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan oo ay isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad adag ay ka saaran tahay wakhtigan, iyada oo loo baahan yahay in ay u naxaan dadkooda dhibaataysan ugana dhibriyaan sicirka badeecadaha, sida uu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caafimaad u rajeeyey dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19, allana waxa uu naxariis u idiiyey muwaadinkii dalka ugu geeriyooday cudurkan toddobaadkii hore. Khatarta cudurka coronaviruska ayaa dalka si weyn looga dareemayaa kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay.
Wasaaradda caafimaadka ayaana hadda tiro ahaan haysa 21 qofood, inkastoo afar qofood oo hor leh laga helay Sabtidii shalay gelinkeedii dambe oo cisbitaalka Martini 15 qofood oo baaritaano la mariyey la ogaaday, taasoo ka dhigaysa 25 qofood, inkastoo wasaaradda caafimaadka aysan ka hadlin. Dadka cudurka laga helay ee qirtay in ay qabaanna waxaa ka mid ah Dhakhtar Ibraahim Guuleed oo ah xogayaha guud ee dhakhaatiirta ururka ay ku bahoobeen ee Soomaaliyeed. Madaxa caruurta ee isbitaalka Digfeer oo ay Turkidu maamulaan ayaa sidoo kale uu ahaa Doctor Guuleed, balse waxa uu sheegay in fariintan ay u gudbinayaan bulshada Soomaaliyeed ay tahay inay caafimaadkooda ka taxadaraan. Sidaasoo kale madaxa quudinta ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Khayriye Maxamed Cali, ayaa sheegtay inay isku aragtay calaamado muujinaya caabuqa corona, waxaana ay sheegtay in baaritaano si deg dega ay u mari doonto, haddii ay iska hesho cudurkana ay sheegtay in ay iskarantiili doonto. Kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka socday xafiiskiisa iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa loogu hadlay arrimaha soo kordhay iyo masaajidada la xiray maalmo ka hor. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa kulankooda ugu dambeyn waxaa la iskula afgartay dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka corona ama COVID-19. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintan wasaaradda, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, dhakhaatiir iyo weliba hay-adaha amniga. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib waxaa wasaaradda culimadu ay isla afgarteen qodobadan: in culimada oo ka mida dadka ay bulshada dhegeysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada oo ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19, in la dhiso guddi ka shaqeeya taakuleynta iyo caawinta qeybaha nugul ee bulshada oo ay saameynta nololeed ku yeelanayso cudurkan coronaviruska, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culimada ayaa qiimeyn doona baa layidhi oo go-aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidada kadib markii cilmi baaris diini iyo mid caafimaadba la sameeyo. Waxaa mar kale la amray ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay u turaan shacabka. Culimaadudiinkana waxaa wacyigelinta dhankooda laga baahan yahay baa layidhi, maadaama ay bulshadu yihiin kuwa ay dhegeysigooda u laab furan yihiin, dhegahoodana ay wax ku dhibcin karaan. Masaajidada qaar ee magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweynaa ayaa dowladdu ay xirtay maalin ka hor, oo xitaa salaadii khudbada la tukan waayey Jimcihii toddobaadkii tegay. Inkastoo dowladdu ay dadaal bixinayso, haddana caabuqa corona iyo saameyntiisa weli waxay tahay mid aad u ballaaran. Soomaaliyana baqdin xoog leh ayaa dadku ay dareemayaan. Waa hagaag. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa waxa ay xabsiga dhigeen, sida lasoo sheegayo, nin la sheegay in uu watay walxa qarxa, kaas oo magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay. Ninkan ayaa ismiidaamin abaabulayay sida la sheegay, waxaana uu ka keenay walxa qarxa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Shabaabku ay weli joogaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ee maamulka Galmudug ayaana sheegay in ninkan Dhuusamareeb soo geliyey qaraxa ay ciidamada ka hortageen, laguna guulaystay in ay qarxiyaan waxyaabihii uu watay, islamarkaana hadda lagu hayo saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ninkaasi. Ciidanka Danab ayaa lagu soo waramaya in howlgallo kala duwan ay saacado ka hor ka bilaabeen habeennimadii xalay magaalada Dhuusamareeb oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan, waxaana ilawareedyada qaar ay sheegayaan in lagu bartilmaameysan lahaa qaraxaas oo loo qorsheeyey xafladda caleemasaarka oo dhowaan inay dhacdo la filayo madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa laba jibaaray feejignaantooda ku aadan weerarada qarax ee Shabaabku ay ku bartilmaameysan karaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhowr mar ayaa sidaanoo kale loo fashiliyey, iyadoona bil ka hor sidaanoo kale Al-Shabaab qarax jaakad ay kasoo buuxiyeen laga hortegay oo la fashiliyey. Xaalka guud ee magaalada Dhuusamareebna waa mid degan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisii. Guddoomiyaha shaqo joojinta lagu sameeyey Maxamed Siidow ayaa lasoo tabinaya In loo haysto, sida la tilmaamay, isaga iyo ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahdo Nuur Maxamed Nuur Baadiyow ka qayb qaadashada dagaal beeleedkii Wallaweyn ka dhacay. Waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn sii ahaanaya Maxamed Cabdulaahi Cumar Costa oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee degmada Wanlaweyn. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in baaritaano ay mari doonaan labada mas-uul ee shaqo joojinta lagu sameeyey, oo xitaa wararka soo baxay ay sheegayeen in mas-uulka shaqo joojinta lagu sameeyey la leeyahay waxaa sidaas oo kale uu wajahaya ama ciidamada Danab ayaa xiray oo waxa ay u wateen dhinaca deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybaha ugu dambeeyey shabakadda wararka maanta ayaan soo gaarnay. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Kulanka ayaa looga hadlay, sida la sheegay, arrimo dhowra, waxaana talooyin Maxamed Xaaji Ingiriis uu siiyey Axmed Madoobe, taas oo ku saabsan dagaalka siyaasadeed ee dowladda dhexe uu la gelayo, sida lagaga sariigan karo dagaalka Jubbaland ay ka wajahayso dowladda dhexe iyo arrimo kale. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu wax badan kala hadlay arrinta Jubbaland, siyaasadda guud ee doorashada Soomaaliya, soo laabashada madaxweyne Farmaajo, sida loo legdi kara iyo arrimo kale. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo ka mid a, waxaana cadowgaaga caano mac ayaa la siistaa uu u arkayey Axmed Madoobe. Kulankoodana waxaa aada u koobnaa xogaha laga helayey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi waxay sheegeen in muddooyinkii dambe Axmed Islaam Madoobe uu laba jibaaray kulamada uu la leeyahay dhinacyada siyaasadda ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ka agdhow Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dib ugu laabashadiisa Kismaayo ay ka dhigan tahay in uu laba jibaaro dowladda federaalka iyo arrimaheeda sida uu ka yeeli lahaa. Bal markana qodobka dibadda. 26 ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Afghanistan ayaa lasoo sheegaya in ay ku sumoobeen waxyaabo ay isticmaaleen bariga gobolka dhaca ee Laghman dalka Afghanistan, waxaana lasoo sheegaya in ciidamadaas cusbitaalka loola cararay. Majalada Sputnik ee Ruushka laga leeyahay ayaa waxa ay soo xigatay afhayeen u hadlay guddoomiyaha gobolkaas Asadullah Dawaltasai, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamo boliisa ay ku sumoobeen degmada Alishang la yiraahdo ee gobolka Laghman, waxaana faahfaahin uusan ka bixin raashinka ay cuneen oo ay ku sumoobeen askartan oo baaritaano uu sheegay in hadda lagu hayo. Wakaaladda wararka ANI ayaa sidoo kale iyadana warbixin ka daabacday ciidamadan 26-ka booliiska Afghanistan ka tirsan ee raashinkaasi ku sumoobay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka.